Goobjoog iminka waxaa la fadhiya Ismaaciil Salaada Colow oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka dalka. Ismaaciil, kusoo dhawo Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal ka waran doorkiinii gargaar ee aad ku laheedeen 14-ka Oktoobar wixii dhacay kadib iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan dhowahay, waan ku dhowahay muxuu ahay Goobjoog. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa fursaddan ayna siiyeen inaan muxuu ahay ka warbixino wixii ka dhacay 14 October isgoyska Zobe. Sida ku cad magaca wasaaradda, annaga ka wasaarad ahaan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, doorkeeda waxaa wuxuu ahaa isla markaana uu ilaa hadda yahay ka jawaabidda haddii musiibo ay dhacdo, qaabkii looga muxuu ahaa jawaabi lahaa, si deg dega looga jawaabi lahaa, iyo qaabkii loogu gargaari lahaa dadka musiibadu ay gaartay. Taas ayaa muxuu ahay doorkeena koowaad uu ahaa, ilaa haddana uu yahay.
Waa hagaag. Marka maxaa laga bartay casharo ah? Waxaan ogeen in dad badan ay geeriyoodeen, in habka gargaarka loo sameynayay iyo abaabulkeedaba maaragtay si uun aad dadku ay u badnaayeen gurmadka sameynayay. Marka maxaa ka barateen dhacdadii dhacday 14-ka Oktoobar?
Dhacdada 14-ka Octoobar waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka baranay waxaa weeyaan, adiga oo aan diyaarsanayn haddii ay kugu dhacdo muxuu ahay dhibaato, qaabkii aad uga jawaab uga falcelinayd, leanna umaynaan diyaarsanayn dhacdada noocaas oo kale ah. U diyaargarow loo diyaargaroobay oo markaas aan ka falcelin karnay ma aanay jirin, laakiin maadaama ay dhacday, wixii ay dhaceen, ma gacmaha la laabanaya? Jawaabta waa maya. Waxa weeyaan waxaan isku daynay qaabka ugu fiican ee aan u maareyn karno. Isla markii dhacdadaas ay dhacday, 2 saacadood gudahood wasiiradda waqtigaas joogtay, Maryan Qaasim, waxa ay isugu yeertay managementiga, teamka managementiga ugu sarreeya ee wasaaradda. 2 saacadood gudahoodna waxaan garnay shir aan uga arrinsanaynay qaabkee muxuu uga jawaabi karnaa falkaas dhacay. Waxaanu muxuu ahaye shiraynay ilaa hal saac in ka badan, ilaa hal saac bar. Waxaan ka hadlaynay sida ugu habboon ee aan falkaas muxuu ahaye dhacay aan uga samayn lahayn raddu ficil. Isla markiiba waxaan albaabada u furnay shacabka Soomaaliyeed si ay ula soo gaaraan, yani si mutadawacnimo ah, naf iyo maal sidii loo badbaadiyo, inay la soo gaaraan maalkooda iyo naftooda iyo aqoontooda iyo muxuu ahaye wax walba oo ay ku tiri karaan uga muxuu ahaye si aan uga jawaabno dhacdadaas. Markii aan furnay albaabada wasaaraddeeni, xarunta aan ku lahayn Hargaha iyo Saamaha, waxaa isla markii iska soo buuxiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda si aan muxuu ahaye uga tashano qaabka aan uga muxuu ahaye gurmad ugu samayn lahayn dadkaas dhibaatada gaartay. Number 1, waxa aan samaynay ka wasaarad ahaan annagu waxaan samaynayna waxa la yidhaha coordinationka, isku xirka guud ee muxuu ahaye dadkaas meesha imaanaya.
isku xirka,
Waxaan u dhexaynay dowladda, shacabka, international communityga ama beesha caalamka. Intaas oo dhan waxaa isku xirayay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Dadkii shacabka ahay maadaama ay aad u fara badnaayeen, qof walibana uu doonayo inuu wax qabto, waxay u baahan yihiin in dadkaas la kala hago oo loo sameeyo muxuu ahay coordination ama isku xir. Waxaanu sameynay afar guddi oo kala jaara. Guddiga koowaad waxa uu ahaa guddiga logistica waxa la yidhahdo. Waxa ay sameynayeen waxaa noo imaanayay mucaawano fara badan oo ka imaanaysa beesha caalamka, mucaawano fara badan oo ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed, mucaawano ka imaanaysa dowladda. Intuba waxa ay imaanayeen xaruntii
Saamaha.
Saamaha, Hargaha iyo Saamaha. Intaas markay yimaadaan waxay u baahnaayeen in la qaybiyo oo muxuu ahaaye dadka dhibaataysan la gaarsiiyo. Guddi loo sameeyey ayaa jiray oo la yidhahdo guddiga logistica. Iyagaas ayaa waxay qaybinayeen muxuu ahaaye mucaawanada. Waxaanu samaynay guddi kale oo la yidhahdo guddiga ICT da. ICT du shaqadooda waxay ahayd in ay ururiyaan xogta ka imaanaysa muxuu ahaaye goobta dhibaatadu ka dhacday, cisbitaalada iyo muxuu ahaaye website-ka. Sababto isla markiiba waxaanu create karaynay
Abuurteen.
Website, webkaas oo lagala soo xiriiro muxuu ahaaye dadka dibadda jira ee Soomaalida ay kala soo xiriiraan waxyaabaha dhacaya, database ay ka daawan karaan, isla markaana ay su'aalo ku weydiin karaan dadka gudaha ka shaqeynaya, su'aalahaas oo ah dadka ka maqan sidii loo heli lahaa, Muxuu ahaa mucaawanada loo baahan yahay, noocyada ay tahay, waxyaabahaas oo dhan dadka dibadda ka imaanaya. Waxaan kaloo sameynay guddi kale oo ah guddiga caafimaadka. Guddiga caafimaadka shaqadoodu waxay ahayd in ay muxuu ahaye ogaadaan dadka meesha ku dhintay tiradooda, inay tira koobaan, dadka hilbahooda ay kala gogo'een inay isu raadiyaan qaybta isleh, in ay muxuu ahaye ogaadaan dadka dhaawaca aadka u daran muxuu ahaye u baahan dibadda in loo qaado ee waddanka wax looga qaban karin, in ay muxuu ahaye kala saaraan dadka ay ogaadaan. Marka iyaguna waxay ku qaybsanayeen xogaha cisbitaalada iyo dhibaatadii meesha ka dhacday in ay soo ururiyaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay dib ugu soo noqonayeen qaybta ICT-ga oo iyagu muxuu ahay samaynaysa database-ka loogu talagalay meeqaa dhimatay, meeqaa dhaawaca, meeqaa ayaa dibadda loo qaaday, qaybta dhaawacooda halista uu yahay, qaybta dhaawacooda uu fudud yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa muxuu ahay macluumaadkaas usoo noqonayeen qaybta muxuu ahay ICT. Marka qaybta afaraad waxay ahayd qaybta ay hogaaminaysay wasiiradda iyo tiimka muxuu ahaye wasaaradda muxuu ahaye ugu sarreeya, oo ahayd qaybta coordinationka, isku xirka. Waxaa qaybtaasuna ay isku xiraysay macluumaadka ka imaanaya muxuu ahay beesha caalamka, macluumaadka ka imaanaya dowladda, macluumaadka ka imaanaya goobaha caafimaadka. Waxyaabahaasoo dhan qaybta coordinate garaysanaysa waxay ahayd qaybta isku xirka ay wasiiraddu ay markaas muxuu ahay madaxda ka ahayd.
Waa tahay agaasime, sanad kadib markii aad dib u qiimeyso shaqadii aad qabateen iyo howlihii gargaarka bini'aadanimo socday, maxaad ku qiimeyn kartaa boqolkiiba?
Shaqadii waqtigaas aanu qabanay waxa aan isleenahay marka aan ka fiirino annaga oo aan u diyaarsanayn dhibaato nagu dhacday iyo qaabka aan u muxuu ahay maaraynay, marka la isbarbar dhigo, waxa aan isleeyahay shaqada aad qabateen waxa ay ahayd 100% ayaan dhihi karaa. Waayo annagoon diyaarsanayn dhibaataa nagu dhacday, waxaan awoodnay in aan sida ugu fiican aan uga jawaabno, annaga oo muxuu ahaye kaalmo ka helayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oona garab taagnay.
Guddiyada hadda aad dhisteen afarta gaarayay, ilaa hadda shaqadoodii ma soo gaartay mise waa la kala diray?
Guddiyadaas shaqadooda waxay ahayd markii horeba muxuu ahay shaqo oo muxuu ahay temporary, sababtoo ah waxay ahayd giddigood intooda badan waxay ahaayeen mutadawiciin, dad mutadawiciin ku yimid ayay ahaayeen. Mutadawiciin shaqadii markay dhammaatana dadkaas waa iska kala tageen, laakiin annaga waa noo muxuu ahaye diiwaan gashan yihiin. Haddii dhibaata dhacdo mar walba waxaa noo diiwaan gashan dadkii muxuu ahaaye dhalinyaradii sida wanaagsan noola shaqaysay, oo annaguna aynaan gaari lahayn guusha aynaan aan gaarnay aynaan gaari lahayn iyaga la'aantood, sababtoo ah aad iyo aad ba ayay noo taageereen. Haddana waxay noogu jiraan muxuu ahaaye baal dahaba, liis dahaba, liiskay noogu jiraan.
Liiska.
Haddii dhibaata dhacdana dadka ugu horreeya oo la wacayo ayay noqonayaan.
Agaasime, dhacdadii October ilaa hadda waxaa laisku haystaa 14-kii dhacday tirada dadka geeriyooday oo 500, 700, qaaraa kun gaarsiinaya. Su-aashaas waxaan rabaa in raacsado su-aal kaloo ah, dad badanaa wareysanay oo Goobjoog ayaa wareysatay hooyooyin odayaasha ay ka geeriyoodeen oo ilmihii ilaa hadda la tacaalaya xaaladooda, oo haddii gargaar heleen ay heleen gargaar aada u liita ay heleen. Waxaan wareysanay dad halka qof kaliya ku tiirsanayay. Waxaan wareysanay dad caruurtii ay halkaas uga geeriyoodeen, dad maaragtay noocyo kala duwan leh. Dadkaasi wasaaraddu ma ogtahay hadda xaaladooda?
Ha, marka dhinac laga fiiriyo dad fara badan ayaa geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaas inuu jannadiisa ka waraabiyo, maadaama ay muxuu ahaaye ku baxeen gacanka gardaran oo wax allaale waxay geysteen aanay jirin. Midda kale, dhibaatada meeshaas ka dhacday maadaama ay aada u weyneyd sida aad sheegtana, dad fara badan oo ku tiirsanaa hal qof, qofkiina uu meeshaas ku baxay. Arrintaas waxay ahayd arrimihii aan isleenahay ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxyaabaha aad ku guulaysateen ay kamid tahay. Waayo markii dhibaatadaasu dhacday isla markiiba waxaa la sameeyey gurmad qaran. Gurmad qaran ayaa la sameeyey oo aruuriya dadkaas muxuu ahaye sidii loo musaacadadii la gaarsiin lahaa muxuu ahaye shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda intaba ka aruuriya. Lacag fara badan ay soo aruuriyeen, lacagtaasna dadkii dhibaatadu ka soo gaartay wax fara badan ayaa muxuu ahaye laga gaarsiiyey. Sida aad og tahana lagama seexan ilaa waqtigaas ilaa hadda Dad fara badan oo muxuu ahaye dowladdu ay muxuu ahaye dad gacan u fidisa ayaa jira. Maanta ugu dambeysana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, markii uu hadlayay waxyaabaha uu sheegay waxay inuu dadka muxuu noocaasa in uu dowladdu garab taagan tahay, musaacadadoodana ay muxuu ahaye ay ka qaadanayso kaalin muxuu ahaye buuxda oo ay muxuu ahaye mar walba ay garab taagan tahay. Marka dowladdu laba gooro markii hore iyo ilaa haddaba dadkaas way og tahay, way ka warqabtaa, waana inta tabarteedana way muxuu ahaye taageeraysaa insha Allahu tacaala.
Hadda musiibooyinka waxaa moodaa waddanka dhacay xalay u dambeysay Baydhabo waxbaa ka dhacay oo qaraxyaa dhacay, dad 20 ka badan waxyaala soo gaartay. Marka wasaaraddu ma ka leedahay qorshe marxaladaha noocan oo kale ah? Siyaasad ma jirtaa
Ha, dowladdu, wasaaraddu waxa ay diyaarisay siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka oo sanadkii lasoo dhaafay ay muxuu ahaye saxiixeen golaha muxuu ahaye wasiiradu ay muxuu ahaye baas gareeyeen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna uu saxiixay. Hadda xilliga aan joogno waxyaabaha aan doonayno inaan qabanno waxaa ka mid ah qaabka aan u hirgelin lahayn siyaasaddaas. Siyaasadda marka la qoro waxay u baahan tahay in camaliyan loo bedelo, in la hirgeliyo.
la hirgeliyo?
Hirgelinteedii ayaan hadda muxuu ahay ku jirnaa. Hal marna lama hirgelin karo dabcan, sida aad ogtahay. Waxay u baahan yihiin in qayb qayb loo hirgeliyo. Qaybaha ugu soo horeeya hirgelitaankeeda waa muxuu ahay waa ku jirnaa, waana siyaasad qaran oo loogu talagalay in waddanka dhan la gaarsiiyo. Marka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka way ka leedahay siyaasad qaran oo la doonayo in lagu baahiyo waddanka insha Allahu tacala.
Halkaasi marka wasaaraddu ma waxay ku tiirsan tahay dowladda dakhliga soo gala, mise waxay ku xiran tahay hay'ado caawiya, gaar ahaan kuwa gargaar ka shaqeeya, haddii ahaa lahaayeen Yurub, Mareykanka haddii ahaa lahaayeen, ama ay Afrikaan kala ahaa lahaayeen? Ma dowladda incomekeeda ama dakhliga dowladda saad ku tiirsan tihiin mise beesha caalamka?
Labadaba, labadaba, sababtoo ah lagama maarmo gacanta dowladda, lagamana maarmo gacanta beesha caalamka. Waan ognahay dowladdeenu waxay ku jirtaa dadaal aad iyo aad u fara badan, laakiin haddana ma wada awoodo wax kasta oo ay muxuu ahaye dowladdu doonayso inay qabato, ma wada awoodo inay wada qabato. Sidaas daraaddeed gacanta dowladda iyo gacanta beesha caalamka labadaba waxaan uga baahannahay musaacado sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan muxuu ahaye National Disaster Management Policy.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, waxaan ka hadalnay dadkii waxyeelada ay soo gaartay oo maanta 14-ka Oktoobar la xusayay xaaladooda. Hadda waxyaabaha ugu badan ee hadda ra'iisul wasaare wuxuu sheegay in waxbarasho ay diyaar u leeyihiin inay siiyaan, oo inkastoo dee dadka qaar ay leeyihiin waxay ahayd mar hore in madaxweyne wasaare ku dhawaaqo dhacdadaas, oo maadaama sanad ay kasoo wareegtay, haddana hadda waxyaabaha ugu badan ay ka filan karaan dadkaasi maxay yihiin si aysan u dareemin in dadkoodii baxay ay u heli karaan dad bedelkooda ah oo si ay u dareemaan?
Horta mid in la ogaado muhiima ayaa jira. Dowladdu sidaad og tahay waxa ay doonaysaa in ay waddanka dhan oo cover garayso oo wax walba ay u qabato. Hase ahaatee tabartee dowladdana waa in muxuu ahaye lagu xisaabtamaa.
Challenge idin haysta, maxaa idin haysta challenge?
Ha, challenge fara badan baa jira. Marka dowladda haddii ay muxuu ahaye awooddo waxay qaban lahayd wax kasta oo dadkaas shacabka ay u baahan yihiin, laakiin haddana waxaa kala horeeya ahamiyaadka ayaa kala horeeya, baahiyada way kala horeeyaan.
Baahi
Marka haddii dowladdu ay tiraahdo baahida waxbarashada waa dabooleynaa, biritana waxay dabooleysaa baahiyaha kale ee jira. Marka baahida koowaad haddii la daboolo, ta labaad waa la daboolaya, ta saddexaad waa la daboolaya, ta afraad waa jarjaro.
waa jaran jaro,
Marka dowladdu way ku tali jirtaa inay muxuu ahaaye wax qabato, laakiin wixii baa soo kala horeeya, wixii ayaa soo kala horeeya.
waa ta
Marka baahiyaha muxuu ahaaye maalintii ugu horreysay, mathalan markii la abuuray guddiga gurmadka qaranka, baahiyaha ugu horreeya ee la daboolaya waxay ahayd in la badbaadiyo naftooda oo wax allaale wixii cunto iyo cabitaan lala garab istaago. Laakiin cunto iyo cabitaan marka ay muxuu ahaye laga soo kabsado, waxaa loo baahan yahay baahida labaad in loo gudbo.
in siyaasad loo gudbo.
Ha, marka baahida labaad waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah muxuu ahaye waxbarashada in dhinaceeda muxuu ahaye laga taageero, in haddana laga taageero dhinaca muxuu ahaye waxbarashada oo dhinaca xirfadaha, kabacdi laga taageero muxuu ahaye shaqa siin, kabacdi laga saasay u soconaysaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsan, jazaak Allah khayr.
Waa daawadayaalkaasna wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Ismaaciil Salaad Colow oo stuudiyaha Goobjoog caawa marti noogu ahaa. Sida aad u jeedaanba qodobada.